Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: waxadaanii Alqaasim bnu Zakariya fii baabi almunfiqi waalmumsik. Wuxuu ku saabsan yahay almunfiq, qofka wax nafaqeeya, wax bixiya, wax sadaqaysta, iyo waalmumsiki, qofka haya ee nafaqadii iyo waxbixintii ka istaaga ee waxba aan bixinin. Labadaa qof baa la muqaaranaynayaa oo la isbarbargelinayaa oo la isbarbar dhigayaa inay aad u kala fog yihiin darajadooda iyo mansiladooda Ilaahay agtiisa. Qaala waxadaanii Alqaasim bnu Zakariya qaala xadaanaa Khaalid bnu Makhlad qaala xadaanii Sulaymaan wahuwa bnu Bilaal qaala xadaanii Mucaawiyatu bnu Abi Musaridin can Saciid bni Yasaar can Abi Hurayra Cabdiraxmaan bnu Sakhr Addawsi raximah allahu tacaala wa radia allahu canhu, saxaabiyun jaliil. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam, nabiga wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jirto, yusbixu alcibaadu, addoommaha ay waa bariistaan, fiihi, yowmkaas iyo maalintaa gudaheeda, subax waa barye ma jiro, ilaa malakaani, laba malag baa yansilaani soo degaya. Waa subax walba oo waaga uu baryaba laba malag baa soo degay. Waa shaqada malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u kala khasisay. Malag walbaba shaqo loo igmaday buu leeyahay oo uuna ka daahaynin, ka dibdhacaynin, caasinaynin, sidii loogu talagalayna uu u gudanayo. Wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum. Malag walbaba wuxuu leeyahay meel macluuma iyo shaqo macluuma iyo maqaam uu lagu og yahay. Marka waxaa ka mida malaa'igta kuwa hawshoodu ay tahay hadduu waaga baryaba inay dadka la hadlaan. Laba malag wey, marra labalabay u wada socdaan, marra halhal weeyaanoo malag keligii baa shaqo loo igmaday, mar waa jamaaca iyo koox, sida mowdka kuwa qaado oo kale. Tawafathu rusulunaa buu Ilahay leeyahay. Waa rusul Ilaahay uu soo diray oo malaa'iga geerida iyo mowdkay shaqadooda tahay. Malakulmowd malag la yidhaahdaan u xilsaaranoo u weyn oo mas-uul u ah. Qaar waa kuwa raximka iyo caloosha ilmaha markuu ku jiro hooyada, hal malag baa loo wakaashay oo shaqadiisu ay tahay afar shay inuu qoro: qofkaa wuxuu cuni lahaa intuu adduunka ku nool yahay, iyo inta cumrigiisa uu yahay, iyo waxa shaqee uu qaban doono, iyo inuu yahay qof ayaan daran ama uu yahay qof ayaan badan, shaqiyun aw saciid. Iyaduna malag baa u xilsaaran. Malaa'igta shaqooyinka qabta waxaa ka mid ah laba malag oo subax walba soo degaysa, yanzilaan. Cirkaasay iyagu shaqadooda ay degan yihiin. Malaa'igtu waa samaawi, laakiin waxay u soo shaqo tagaan ardada. Ilaahay baana shaqada u dhiibay, Ilaahay bayna ku adeecayaan, Ilaahay baana camalka asaga ah ku addoonsaday. Maaha dad malaa'igtu wax wax cuna oo wax cabba oo guryo dhista oo shaqo adduun ku mashquulsan ma aha. Amarka Alla unbay subxaana wa tacaala fulinayaan, shaqadoodaasayna qabanayaan. Malakaani, laba malag baa yanzilaan soo degi. Fayaquulu axaduhumaa, midkood baa wuxuu leeyahay: Allaahumma allow acdi, waxaad siisaa, munfiqan, qofka wax nafaqeeye wax bixiya, khalafan, beddel Ilaahu sii, beddel khayr qaba Ilaahu sii, oo wuxuu baxsaday aakharana khalaf ooga dhigo, beddel iyo wuxuu wax ka wanaagsan oogu beddel, oo janno iyo khayr iyo rido Ilaahay ah. Adduunkana beddel khayr qaba ugu beddelo, xoolihiisa u barakeeya oo u geli barako. Khalafa, balaggaa hore waa ducinaya. Midkii kale asagana jawaabi oo wuxuu leeyahay waa habaartami. Wayaquulu alaakharu, kii kalena wuxuu leeyahay: Allaahuma acti, Ilaahu waxaad siisaa, mumsikan, qofka ku dheggan Ee haystee waxba bixinaynin, wixii xuquuq ahaa ee lagu lahaa iyo wixii waajibaadahoo maali aho xoolo oo lagu lahaa iyo raxmaddii looga baahnaa inuu u naxariisto addoommaha Alle, qofka ka istaagay waxaad ugu beddeshaa talafan, dilitaan, itlaaf iyo halaag. Ka halaag wixiisa, ama xisan buu u halaagsamaya, xoolihii waa baaba'ayaan, ama waa wax iyagaa iska taaganoo wax dheefa iyo wax nafciya uu ku qaba aansan jirin, xanuun mooyeene wax kale uu ka faa'iiday maba jiraba xoolihiisa, isagoo marka laga halaagay ayay la mid yihiin. Hadduuna raaxaba ku haysanin iyo inshiraaxu sadri, culummadu waxay leeyihiin waxyaalaha sacaadada lagu helo iyo qalbiga inuu raaxo dareemo waxaa ka mida inuu qofku wax la baxo oo wax sadaqaysto oo xuquuqdii lagu lahaa xoolihiisa ka bixiyo. Wuxuu dareemayaa raaxa, qalbigiisibaa xasilaaya, qalaqii iyo shooggii baa ka baxaaya, wixii wax walbahaarha o dhan baa ka baxaaya, raaxuu dareemi. Marka qofkan asaga ah ee aan waxba bixininna cadhiidhi buu dareemayaa, xoolihiisina barakada laga qaadi. Mumsikan, allaahuma acti sii mumsikan talafa, halaag. Marka waa masale aad iyo aad u culus. Waxaa nafaqaadka waxaa ka mid ah nafaqada reerka, ehelka, carruurta, xuquuqda guud ee laisku leeyahay ee midda gaarka ah, intaba way soo wada gelayaan. Qaala almusanifu raximahu llah: baabu targhiib fi sadaqa. Sadaqadii iyo wax la bixii baa laisku boorinayaa. Qabla an laa yuujada, intaan la helin, man qof yaqbaluhaa aqbala. Qabla an laa yuujad, intaan la helin, man yaqbaluhaa qof aqbalaba. Waxaa imaan doonta xilli wax sadaqada kaa qaataba aad weyn doonto ama la weyn doono ninkii u nool. Xilligaasaa imaan doonta. Xilligaa intaan la gaarin in wax la bixiyo. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa ibnu Numayr qaala xadaana Wakiic ibnu Ljaraax qaala xadaana Shucba ibnu Lxajaajin xaa waxadaana Muxamed ibnu Muhana Alcanazi Abu Muusa walafdu lah qaala xadaana Muxamed ibnu Jacfarin Gundar qaala xadaana Shucba bn Xajaaj can Macbad bn Khaalidin qaala samictu Xaarithata bna Wahbin baan maqlo yaquulu leh, samictu rasuula Allahi sala allah aleyh wasalam, nabigaan maqlo yaquulu leh: tasadaquu, wax la baxa dadow. Fa yuushiku, waxaa dhow, alrajulu nin yamshii inuu socdo bisadaqatihi, sadaqadiisa, nin sadaqadiisii iyo xoolihiisii uu baxsan lahaa la wareegi, oo fa yaquulu dhihi alladii midkiibaa wuxuu leeyahay ucdiyahaa loo laacay, kii loo laacay layi warhoo qaado sadaqadan, yaa wuxuu leeyahay: low ji'tanaa, haddaad noona imaan lahayd, bihaa sadaqadan, bilamsi shalay, qabiltuha, waan aqbali lahaa. Markaan shalay gaajaysnaa ama faqiirkaan ahaa, haddaad ii keeni lahayd waan kaa qaadi lahaaye. Fa ama alaana, haddase, falaa xaajata lii bihaa, wax xaaja ah iyo wax danan ka leeyahay ma jirto. Falaa yajidu, heli maayo, man yaqbaluhaa, qof aqbala. Warkan marka waa khabar, khabarkaana min asaadiq almasduuq, rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu ka soo fulay. Waan rumaynaynaa xilligaasaa dhici doona. Aakhiru zamaanka inay tahay baa laga yaabaa, xilliga Juuj wamaajuuj intay soo degaan, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam oo jooga, kadib ayagii la halaago, cirkii Ilaahay barakadiisa furo, dhulkiina barakadii Ilaahay ka soo furo, oo hal xabad oo rumaano ah ama midho ah ama muxuu ahaa himaar ah ay reer dhan wada cunaan, hal neef oo irmaanna qows idil iyo qabiil idil ay caanihiisa dhammayn waayaan. Xilligaasaa imaan doontuu nabiga noo sheegay sala allahu calayh wasalam, asaadiq almasduuq. Marka xilligaasi wax xoolo u baahanba ma jirtaba. Waa kow, xoolihii intii gacanta lagu hayay baaba tabar loo laayahay. Waa laba oo wakhtigii baaba soo dhow, qiyaamihii baaba soo dhow, calaamaatu saaca alkubraa ayaa markaa lagu dhex jiraa. Juuj, Masiixu Dijaal soo deg, Ciise calayhi salaatu wasalaam soo deg, Masiixu Dijaal buu dilay, Juuj wamaajuuj baa soo degay, waa la baabi'iyey. Calaamaadkii waaweynaa oo isdaba socdo silsilad ah ayaa markaa isdaba socda. Marka xoolihii oo taagan baaban dal laga lahaynba, nin walba wadnuhu farta ku hayaa. Marka xilligaasi qofkii dhaa waxbaan sadaqaysani, wax sadaqadiisa u baahanba ma jirtaba. Ama xoolihiiba intay bateenoo nin walbaba u dhargay, yaa wax faqiirahoo baahanba uusan jirin. Oo dadku hadduu qofku qani yahay oo xoolo badan leeyahay, haddaad wax u lacdo wuu kuu cadhoonba, oo wuxuu ku leeyahay xaggee waddaa, maanoo kale wax laysiiyaa ayuu leeyahay. Marka xilligaasi waa xilli sadaqadii wax ka qaataba la waaya, waana runtii musiibo weyn wey.
In baab abwaabtii khayrka ka mida uu xidhmo, albaab albaabihii khayrka ka mida inuu xidhmo waa arrin musiiba. Sadaqadaadiiba wax kaa qaataba waad weydayba, zakadaadii wax kaa qaataba waad weyday. Albaab dhan oo jannada ah ayaa waxaa la yidhaha baabu sadaqa, albaabkii sadaqada. Albaabkaa xilligaas marka waa istaagayba, wax kaa qaadanba ma leh. Xilligaa marka intaan la gaarin nasiib baad leedahay wax u baahan xoolahaadaba hadduu jiro oo kugu shukrin oo kugu xamdini oo kuu duceyn ood ajir ka heli, haddaabaad hesho oo dembiga iskaga dhaqdo, nasiib buu qofku leeyahay. Qaala waxadaanaa Cabdullaahi bnu Baraad Alashcariyu wa Abu Kurayb Maxamed ibnu Alcalaa Alhamadani qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Abu Usaama Xamaad can Buraydin can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariy can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi layaatiyanna, laamulqasam wey, nuunu tawkiidna waa lagu daray, lawallaahi yaatiyanna, waxaa imaan doona oo imaan doona cala annaasi dadka korkooda waxaa u imaan doona qofkii soo gaadhaba waxaa dhici doonta xilligaas. Waxay ka mid tahay aayaadka iyo mucjizaadka nabigeenna calayhi salaam lagu ayiday ee tusaaya nebinimadiisa iyo risaaladiisa xaqnimadeeda in wixii hore iyo wixii dambaba uu ka warramayo sala allahu calayh waaalih wasalam. Layaatiyanna cala annaas dadka waxaa u imaan doona zamaanun xilli yatuufu arajulu ninku uu wareegi fiihi zamankaas gudihiisa wuxuu la wareegi bisadaqati sadaqadiisii buu la wareegayaa min adahabi kaaga daranka waa dahab. Sadaqadan ma aha sadaqa qiimo yar oon macno yar meahee, waa xoolaha anfasu alamwaal, wax xoolaha waxaa ugu nafiisan weeye min qadiimi azamaan wa xadiidihi ilaa haddadan xoolaha waxaa ugu qiimo badan dahabka, dahabkaa ugu qiimo badan. Marka wuxuu ninka la wareegaya ee uu ku tuugtamaya war halayga qaado dahab weeye, xoolihii kale iskaba dhaafa. Uma laa yajidu heli mahayo axaddan qof yaakhuduhaa ka qaata minhu xaggiisa, axad ka qaata lama helaayo. Xataa xilligii salafka, xilliga Cumar bin Cabdilcasiis way dhacday intii muslimiintu ay meel badan carro badan qabteen oo khayraad fara badan gacantooda soo galay oo beer iyo barba laga dhargay in dadkii ay wax gaajaysanba la waayeyba, wax baahanba in la waayey. Cadaaladdii Cumar bin Cabdilcasiis ay wada camimtay dadka, leanna waxa xoolaha ah ee ummaddu ay leedahay ee caamka ah haddii laisku daro in wax soo saar kale lagu dadaalo, cadaaladda iyo qaab wanaagsan oo loo qaybiyana lagu daro, ummadda way dhargaysaa, ummadda way dhargi. Laakiin hadday noqoto juyuub unaas khaasiin, dad gaar ah uun in meel ku shubaan, hadda god ama akoonti ama bangi ma dhargo. Bangi weli yidhi ma maqasheen lacagtan halaga joojiya meelan dhigaan la ahayn, meeluu dhigama waayo, meeluu dhigama waayo. Marka xoolaha noocaasa dee waxaa weeyaan ummaddii kale way ka baahan tahay. Laakiin haddii la gaadhsiiyo oo xaqiiqada nolosha loo imaado, insaanka wuxuu u baahan yahay waxaa weeyaan afar shay ayuu u baahan yahay oo ay dhahaan usuululmanaafic, oo Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay fii suurati Daaha: ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Inuu qofku helo wuxuu cuno iyo wuxuu cabbo, uu helo maskan iyo meeluu galo, uu helo gaadiid iyo wuxuu rukuubo oo uu fuulo uu helo. Intaa hadduu qofku helo noloshiisa intaa ay si fiican u hagaagto, dee qofka asaga waa qof nool wey, qof nool wey. Jiif iyo meeluu saaxda kama walbahaarayo, guri buu yeeshay, wuxuu cunayo wuxuu cabbana kama walbahaarayo, gaadiid uu isticmaalana kama walbahaarin, xayaatadii kale ee mukamilaadkaana intaas xoojinaysa oo sixadii iyo caafimaadkii iyo noloshii caamkeed intaa dadku hadday helaan way noolanayaan. Marka xilliga Cumar bin Cabdilcasiis yaa ummadda islaamka in dhaqaalihii uu kor u sii kaco oo khayr iyo futuuxaad badanna la helo, wixii la helana ummadda si siman loogu qaybiyo oo qofka lagu baryo. Xataa saxaabada qaar ayaa lagu baryi jiray, kaal xaqaadi qaado, war xaqaadi kaal naga qaado. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu xilligiisa Xakiim binu Xisaam, markaasuu Xakiim markuu yidhi waxba kaa qaadan maayo mana u baahni, ayuu dadkii kale u sheegay u leeyahy ka warrama, makhraati iga noqda in Xakiim waxaadi kaala qaado dowladda aad ku laheyd intaan yidhi inuu iga diiday, marag iga noqda, saasuu leeyahay. Yacni waa mafaahiimtan hadda jirto dhan cagsigeeda wey. Oo hadda qofka wuxuu leeyahay xaqayga ha laysiiyo, kuwaana maxay lahaayeen? War xaqaada hoo ayay ku baryootamayeen. Marka xilligaasaa imaan doon nabiga calayhi salaatu wasalaam wax baahan baa la waayin doono. Wa yura arajulu, waxaa la arki doonaa alrajulu alwaaxid, hal nin ah oo yatbacuhu ay raacayaan 40 imra'a, 40 haween ah, yaludna bihi ay magan gelayaan, yani yalja'na ilayhi ay u baahanayaan oy isaga maaragta ay hoos ku hoos jiraan. Maxaa keenay? Min qilati arijaal, raggii oo yaraaday, wa katrati annisaa, haweenkii oo batay. Haweenkiina way badanayaan, Raggiina wuu yaraanayaa. Marka haweenkaasi badanaya iyo raggaasi yaraanaya, asbaabta keenta culummadu laba sababoodba way u aaneeyeen. Waa midda koowaadee, waa xagga abuurka Alle iyo khalqi iyo khilqada abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo waxaa dhacaysa in waxa dhalanaya, carruurta dhalanaysa ay bataan haweenka, gabdhuhu ay bataan, raggana u yaraado. Waa sida haddaba u badanba, sida hadda u badanba. Qofkaad weydiisaa carruur maxaad dhashay, gabdhihiisaa ka badan wiilashiisa, wiilashiiyo gabdhaha, gabdhaha ka badan. Marka xagga abuur ahaanba gabdhaha iyo wiilasha gabdhaha ka badan, oo mujtamaca rag iyo haween haweenkaa ka badan, haweenkaa ka badan. Walidaalika shareecadu ay jidaysay inuu halkii nina guursado afar haweena, afar haween inuu guursado. Maxaa yeelay haweenkii baa badan, guur bayna u wada baahan yihiin iyo wax cifadooda iyo dhowrsanaantooda ilaaliya iyay u baahan yihiin. Waxay tan u baahan tahay bay tanna u baahan tahay, hadday noqoto in la dhowro cifadeeda iyo dhowrsanaanteeda, hadday noqoto masruufkeeda in loo qumo, iyo haddii awlaad iyo durriyaba ay tahay, intaba way u baahan tahay mid damba. Marka iyagii baana ka badan oo raggii baa ka yar abuurkii weeyaan. Dhinaca kalena waxaa keenaysa aakhiru zamaan waxa dhacaya nabiga uu ka sheekeeyey calayhi salaam ee masaa'ib ah, ee dagaallo lagu hoobta ah, dagaallo lagu hoobtay. Dagaal baa dhacay haddaad maqashana waxaa baaba'aya ee dagaalka asagaa u barbardhigaaya ee isbaabi'inaya ragga wey. Haweenku salac iyo saxariir iyo qaxooti ha noqdaano, laakiin xabadda waxay leefayso ee dhammaanaya ragga wey. Ragga markay dhammaadaan maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay garoob iyo agoolleey iyo carruur laga dhintay. Raggii saasuu ku dhammaanaya. Markaasaa waxay noqoni halkii ninba waxaa ku soo hagaagay tirakoobka ama maaragtay baahida haweenku markay dee ninbay iskaga baahan yihiin mas-uul u noqdo oo ku abtirsadaan oo ku xidhmaane, 40 gabdhood iyo hal nin ku soo hagaagaysaa. Markaasuu wuxuu qaba iyo wax mas-uulu ka yahay iyo wax iyagaba qaraabo u noqday iyo wax ehelkeedii kale ka dhammaaday ayaa 40kaasba ka dhunbaa. Saasuu nabiga sheegay sala allahu alayh waalih wasalam. Wa fii riwaayati Ibni Baraad wa tara arajula, taraa iyo yuraa labadaasuu marka yay isku khilaafeen. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid qaala xadaanaa Yacquub wahuwa bn Cabdiraxmaan Alqaari can Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi Abu Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allah, rasuulka sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama ma dhacayso, xataa yakura almaalu, ilaa xooluhu uu bato oo yafiida. Yafiida macnaa uu bato un wey. Fayadaanka waa wax fara badan baa laga wadaa. Intay bataan bay xooluhu meel walbaba iska dhooban yihiin, iska dhooban yihiin. Waa faa'id, baahidii ka badan, ka koreeya. Xataa yakhruja arajulu, ninbaa wuxuu la tegay bisakaati maalihi, xoolihiisa sakadoodii buu qaadi, falaa yajidu, heli maayo, axadan yaqbaluhaa, qof aqbalaa, minhu xaggiisa ka aqbala ma helaayo. Xilligaasaa imaan doontuu yidhi nabiga sala allahu aleyh waaalih wasalam. Wa xataa tacuuda ardu alcarabi, dhulkaas Carab ay degto, oo intaysa badan xilligii nabiga calayhi salaam ahaa dhul muxuu ahaa saxraa qaalixa, saxraa qaalixa, dhul oo saxro ah oo ay ku yar tahay biyaha iyo beeraha iyo dooxooyinka iyo meelaha wax ka baxaan. Dhulka asaga ahaa iska saxraha ahaa yaa waxaad arki doontaan buu nabigu yidhi muruujan xaalay tahay beero iyo wanhaara webiyaal, beero iyo webiyaal baad arki doontaan buu rasuulka sala allah alay slam. Waqad sadaqa sala allahu calayh wasalam. Hadda Jasiiratul Carab nicmada Ilaahay uu geliyey, dhulkiibaa uu nicmo Ilaahay ka soo bixiyey. Markaasaa dhulkii buuraha ahaa intii la baabi'iyey baa qusuur iyo guryo laga wada taagay. Markaasaa buurihii waxaad arkaysaa biyo ka dulqulqulaya oo saa u daadanaya. Wax la cabbaa lala'aa awal oo lagu noolaado, masaafo intaa leeg baa wax yarood wadata mooyeene aadan ceel iyo biyo midna arkaynin. Saasaa dadku ahaayeen. Nabiga min Maka Almukarama ila Almadiina Almunawara in yaroo biyo uu Abubakar u waday base ayuu ka watay rasuulka sala allah alay wasalam, oo marra loo barxaayey, biyo maba jirin. Maantana buurihii bay biyihii ka qulqulayaan, meel walbaba biyihii baa laga keenay. Baddi baa intii la tiimbado la galay oo qalab casriga lagu isticmaalay yaa waxaa lala soo baxay qaybtii macaanayd baa lala soo baxay. Laanna baddu waa qayb macaan iyo qayb dhanaana oo cusbo ah. In macaankii baa loola yimid taxliya intii lagu sameeyey oo la taxliiliyey yaa qayb macaana lala soo baxay oo la isticmaali oo dadku ay isticmaalayaan oo beero lagu tabcanaya oo lagu abuuranaya. Dhulkii marka saxradahabaa beero isku bedeli doonuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka iyadaa uu hadalkaa nabigu leeyahayna oon iyo rafaad iyo dhul saxro oo indhaha aan la qaban karin ayuu nabiga dhex taagnaa oo ka dhex hadlayay calayhi salaatu wasalaam. Arrinka maxay ku tusaysaa? Waxay tusaysaa nabiga hadalkiisu inuu yahay Waxyu min Allah, Ilaahaga og waxaa imaan doona iyo wixii tegay iyo waxa markaa taaganba, Allahaasa subxaanahu wa tacala u warramay oo xaaladdaa u waxyooday nabiga calayh salaam. Intuu Tabuuk nabiga u baxay, qaswatu Tabuuk sanata 9 min alhijra, Tabuuk ayuu wuxuu yidhi meeshana waxaad la arki doonaa beera ah, saasuu nabiga calayh salaam. Tabuuk hadda waxaa weeyaan waa meelaha wax soo saarka ay laga soo saaro ardu Sacuudiya ayuu ka mid yahay, oo beeraha iyo nicmaduba ay ka soo butaacday ayuu ka mid yahay. Waa anhaaran iyo webiyaal, biyo la qoday oo qulqulaaya, anhaar sanaaci ah iyo maaragtay weelo loogu talagalay iyo beero wax walba ka soo baxayaan ayaad arki doontaan buu nabiga sala allah alay wasalam, Jasiiratul Carab. Waxadaanaa Abu Daahir Axmed ibnu Camr ibnu Sarx qaala xadaanaa ibnu Wahbin, Cabdullaahi ibnu Wahbin Almasriyi, can Camr ibnu Xaariin can Abi Yuunus can Abi Hurayrata can inabiyi sala allah aleyh wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama ma dhici doonto, xataa yakura fiikum almaal. Qiyaamaha dhiciddeeda waxaa ka horraysa calaamaad badan oo nabigu sheegay in la arko. Xataa yakura fiikum almaal, ilaa xoolaha ay ka bataan, xoolii baa badanaya oo markaa qiyaamahu dhacayaba, waida alcishaaru cutilat, xoolihii oo iska tuuran oo wax raacaya jirinba buunka iyo qiyaamaha ayaa lagu dhufanaya. Fa yufiidu, xoolihiibaa badanaya, xataa yuhimma, waxaa murug gelinaya, yuhimma rabba almaal, qofka xoolaha leh wuxuu ka murgi oo niyadjab uu kala kulmi, man yaqbaluhu, qofka aqbali doono, minhu xaggii sadaqata, sadaqadiisa, sadaqadiisa qofka aqbali lahaa buu ka sii walbahaari. Ma heli doontaa qofka sadaqada kaa qaata, wax sakada kaa qaata ma heli, yuu ka sii murgi oo ka walbahaari. Haddana qof sadaqa raadisa ayaa laga walbahaari ama ku soo dul istaagaa. Qof sadaqa raadisa oo baahan ama marti ama ku soo dul istaagaaba ay murugtu tahay. Waxaana imaan doontaa xilli qof kaga walbahaari xoolahaadioo wax kaaga baahanba jirinba haddii soo culays iyo dhibaato ma leh, wax kaaga baahan ba lahaynba oo kaa qaadani. Wa yudcaa ilayhi arajulu, nin baa loo yeedhi oo lagu yeeraya sadakadii, sadaqadii qaado. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: laa araba lii, laa araba lii, dan kama lihi iyo xaajo, fiihi maalka. Arab yani xaajo kama lihi wey, ooma baahni, ooma baahni buu ku leeyahay. Waxadaanaa Waasil ibn Cabdilaclaa wa Abu Kurayb wa Muxamed ibnu Yaziid alrifaaci, walafdu liwaasil, qaaluu waxay dhaheen: xadaanaa Muxamed ibnu Fudayl can abiihi can Abi Xaazim Salmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi: taqii'u lardu, ardadaa mantagi doonta, ardadaa waxay soo mantagi oo soo tuuri doontaa aflaada kabadiha, beerkeeda wixii ku jiray. Aflaadku waa aqdaac, jamcu falad, faladkuna waa qadac. Gaballadii beerkeedii gudaheedii wixii ku jiray oo kunuus ah ayay soo tufi doontaa oo soo mantagi doontaa buu nabiga alay salaam. Amhaal alusduwaan, waxaad tiirar mooddo oo min adahabi, dahab iyo walfidati, fida, dahab iyo fidlo waxaad mooddo oo aad mooddo tiirar, dahab iyo fidlo oo tiirar aad mooddo ayay soo saari doontaa. Saasuu nabig alayh isalaatu wasalaam. Dhulkaasaa waxaa laga soo saari doonaa waa dahabkii, waa fidadii, waa jawhartii, waa dheemankii, waa alaxjaar alkariima, waa dahabkii, muxuu ahaa, waa batroolkii, waa gaaskii, waxaasoo dhanba. Ama dahabka hataa isaga laftirkiisu waxaa ujeeda batroolku dahab alaxmar, dahabku ka mid yahay batroolka. Waxaasaa la soo saari doonaa buu nabiga sala allahu alayh waalih wasalam. Wuxuu la hadlayaa nabiga hor fadhiyo ee u warramaayo waxaa weeyaan Abu Hurayra oo gurigii nabiga calayhi salaam iyo mimbarkiisa oo labadan tir intay isku jiraan isku jiraa iyuu gaajo darteed la dhici jiray Abu Hurayra, oo la diidi jiray, oo loo malayn jiray inuu suuxdin qabo oo jinni derderay. Dadkaasuu nabiga u warramaya. Marka xaalad xataa sansaan iyo calaamad iyo wax u maqan oo qalab ah iyo wax la haya midna ma jirto, baahidaasaa lagu fadhiyaa. 2 biloodba intay dhammaato bishii saddexaad yay u bilan jirtay wixii oon dab laga shidin guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabiga calayhi salaam wuxuu ka sheekeeyey waxaa inay imaan doonto, maantana gacanta lagu hayaa, gacanta lagu hayaa. Dhulkii saxraha ee faqriga uu ka jiray, ee maqaarka la gubay, la ruugi jiray, maqaarka la shidan jiray ama la ruugi jiray, ee baahida loo dhammaanayay, ee sakadooda meel walbaba looga keeni jiray, ee iyagana wax lagu celin jiray, dadkii way maanta dadka ugu qanisan muslimiinta, ugu xoolo badan. Waana nabiga calayhi salaatu wasalaam warkiisii baa ku caddaaday, uu yidhi sala allah alay wasalam: ardadaa waxay soo tufi doontaa wixii beerkeeda ku jiray, wixii oo tiirar moodo ayaa ka soo bixi doonuu yidhi, dahab iyo fida ah iyo xoolo ah Halkaas ka soo boodi doonta nabig alayh isalaatu wasalaam. Fayajii'u alqaatilu, kii wax dilay ee tuugannimo iyo muxuu ahaa hunguri weynan iyo wax u dilay xoolo raadin ayaa uu imaan doonaa. Yajii'u alqaatilu baa imaani, fayaquulu wuxuu leeyahay: fii haada, xoolahan meel walba hadda iska taagan iska yaalla yaan qataltu qof u dilay. Wayajii'u alqaaticu, kii qaraabadiisa gooyey ayaa asagana calaacali oo imaan, fayaquulu wuxuu leeyahay: fii haada, xoolahanaan qadactu u jaray raximii qaraabadaydii, oo dadkii qaraabada ahay shalay uu goynayay oo xoolo meelay kala dhigaan la ayuu arkayaa, oo hal mar Ilaahay nicmo iyo futuuxaad intuu u furay ra'san cala alcaqib isbeddel ku dhacay, oo ayagaba aqniyo oo cimaarado iyo guryo dabaqyaa dhisanaya. Tiibuu ka calaacali oo leeyahay: waxaa nicmo ahe meel walba taalla yaan qaraabadayda u gooyey. Ilaan xaaladdu hal meel ma taagnaanayso. Maanta hadday fuqara yihiin, berri aqniyay noqon doonaan. Marka abaal iyo wanaag iyo ixsaan iyo biri iyo samafalka qofka yuuna waayin, isbeddel baa imaanoo dadku sidan ma ahaanayaane. Fii hada qadactu raximii. Wayajii'u waxaa imaanaya asaariqu, tuuggii gacanta hadda ka hor la jaray, fayaquulu wuxuu leeyahay: fii haada, xoolahan meelba yaallaa qudicad loo gooyey yaddii gacantayda loo jaray. Waa dhulkan dee shareecada ay ka jirta ee tuugga gacanta la gooyo wey, oo sida ardulmamlaka oo kale oo tuugga gacanta la goynayo. Ayib, uma yadcuunahu falaa yaahuduun. Yadcuunahu way u yeerayaan, waxay war xoolahan qaata, falaa yaakhuduuna minhu shayan, waxba ka qaadan mahayaan, wax xoolo la qaadan ma jirto. Nin walba waa dharagsan yahay. Xilligaasaa imaan doonto nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Marka hadda iyo wixii ka dambeeyaba way noqon kartaa, oo haddaba dad badanoo waxaa jira nisbada marka laga hadlo, yani inta waxhaysatay inta kale, waddamada qaar oo faqiirku iyo fuqaradu ay ku yar tahay ayaad arkaysaa, oo wax la siiyaba iska yaryahay, oo xoolahoodii dana waddamo kale u dhoofinayaan, oo masaakiin kale iyo agoon iyo muxuu ahaa ceelal iyo waxaasoo samafal iyo khayr ah ayay dirayaan. Inkastoo hadda dee culays badan uu haysto oo dadkii muxsiniinta wax bixin jiray culaysyo badan la saaray. Baaba qabuuli sadaqa. Sadaqada waa la aqbali, Ilaahay subxaana wa tacaala waa aqbali min alkasbi ayibi, haddii kasab dayib oo xalaalah ay xooluhu ahaayeen. Wa tarbiyatuhaa, waliba waa la barbaarinoo intii uu qofka bixiyey keliya meahee waa loo siyaadini, waa looba labalaabi. Gacanta Ilahay bay ku dhacaysaa subxaana, Ilahay baa u barakeenaya, u barbaarinaya. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid qaala xadaanaa Laythun can Saciid bni Abi Saciidin can Saciid ibnu Yasaar annahu samica Abaa Hurayra buu maqlay Cabdiraxmaan yaquul asagoo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa tasadaqa axadun, qof ma sadaqaysto oo bisadaqatin sadaqo min tayibin xalaal ah. Ayibku maanta xalaal wey, wixii xalaal ah baa ayib la dhahaa. Si kastaba budhaanteeda muuqaalkeeda ha ahaato, xalaalba hadday tahay waa ayib. Xaaraantuna waa khabiif, fool qurux kasta hala ahaato iyo muuqaal kastaoo ku soo jiidanaya, haddayba xaaraan tahay khabiif weeyaan. Marka maa tasadaqa axadun bisadaqa min tayibin xalaal ah, walaa yaqbalu allahu, Ilaahay maba aqbalo ila ayiba, wax dayiba mooyeene. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ayib ahayn ma aqbalo. Isagaa ayiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ayib, magaciisaa ayiba, sifadiisa subxaana wa tacaala baa ayib ah. Wax allaala wixii ayib oo dhanna Ilaahay buu u noqdaa. Waatayibaatu lilaah, falaa yaqbalu ila ayib. Waxaan ayib ahayn oo wanaagsaneen oon xalaal ahayn Ilaahay ma aqbalo. Ilaa qofka marka wax la baxa xalaal ah, ilaa akhadaha araxmaan, Allah araxmaana biyamiinihi, midigtiisuu ku qabanayaa. Sadaqadii baxday gacanta Ilahay bay ku dhacaysaa. Wain kaanat tamratan, xabad timira ba Allah ka dhigee, fatarbuu, markaasay ziyaadaysaa fii kafi araxmaan, Allah raxmaana kafkiisa. Sacabka yamiin iyo kaf waa sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabigiisa ku tilmaamay. Sidaasaan ku maraynaa innaga, innagoonan ta'wiil iyo taxriif iyo takyiif midna ku samaynaynin. Amiruuha kamaa jaa'at, siday tahay baan ku maraynaa fii kafi araxmaan, Allah raxmaana kafkiisa, xataa takuuna acdama min aljabal, ilaa ay noqoto timirtii yareed ee qofka uu bixiyey ee xalaashaheed acdama mid ka weyn min aljabali, buur. Buur bay ka weynaanaysaa oo Ilahay baa badinaya. Kamaa yurabbii axadukum, axadkiin su u barbaariyo faluwahu, asaga darmaantiisa, aw fasiilahu, qurbaciisa. Falwu waxaa la dhahaa almuhru wa huwa sigaaru alkhayl, fardaha yar baa waxaa la dhahaa falu, darmaanta. Marka Fardoolayda fardaha aad bay u jecel yihiin. Ilmihii marka yaraa ee dhashahaa way barbaarin, way kobcin, suu dirba u noqdo faras xoog leh oo si fiican u koray oo lodeena loo isticmaalo. Fasiilkuna waa qurbaca geelayda. Dee qurbacdooda waa aragtay, way nuujiyaan, iyo nirgaha yaryarkaa waa loo ceenaha, waa loo hambayni, xigta la siini, ayagaa mar qaarkood looba dayni, wahaakada. Marka sidaasoo kaleu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, walilaahi almathalu alaclaa, ayuu sadaqadii qofka u baxsaday u barbaarinaya oo u badinaya ilaa ay wax weyn u noqoto. Nicmada Ilaahay, raxmadda Ilahay bayna ka mid tahay. Raxmaddiisaa ka badan oo ka waasacsan cadhadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala xadaa markaa, laakiin shardiga waxaa weeye in xoolii ay yihiin xoolo xalaal ah, dayib waa inay yihiin. Dayibkaas laba meelba way ka imaan oo dayibun fii caynihi iyo dayibun min kasbihi. Caynta waa inay dayib tahay, waa inaynan ahayn xooluhu xoolo cayn ahaan iyo muuqaal ahaanba xaaraana waa ynan ahayn, sida doofaarkii, khamradii, sigaarkii, qaadkii. Kuwa iyaga waxaa weeyaan waa xaaraamul cayn, cayntoodaa xaaraana, dayib maaha, cayntoodii baaba xaaraana. Dayib, qaarna waxaa weeyaan cayn ahaan xalaal ba ahaadaane, laakiin kasabkooda xaaraana, kasabkoodii baa xaaraan ahoo xoolahan waxaa lagu soo kasbay ribo iyo qishi iyo khiyaamo, wax isdabamarin, arrimahaasay ku timid marka horeba oo xooluhu ay ku soo galeen. Labadaba marka waa in laiska ilaaliyo, cayntuna ayna nijaas iyo xaaraan ahayn, kasabkuna uunan xaaraan ahayn. Qofkaa way qofka wixiisa loo kordhin oo loo badin, inta yar baa deeqi wax u tari. Xadaanaa Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadaanaa Yacquub can ibni Cabdiraxmaan Alqaari can Suhayl bin Abi Saalix asamaan can abiihi Abu Saalixin can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yatasadaqu axadun, qof ma sadaqaysta, bitamratin timir, min kasbin ayibin, kasab ayib ah. Min kasbi ayib waxaa ka caamsan bisadaqatin min ayibin, min ayibtaa ka caamsan, laanno kasab ayiba keliya ma noqoto. Kasab ayib waa inuu yahay sax, cayntuna waa inay ayib tahay. Marka riwaayada horaa acam min ariwaaya aaniya. Marka min kasbin ayibin wa min caynin ayiba ilaa akhadaha allaahu, Ilaahay baa qabanaya, biyamiinihi, midigtiisuu ku qabanaya subxaanah, fa yurabbiiha, markaasuu barbaarinaya, u kordhinaya, u siyaadinaya, u barakayn, kamaa yurabbii axadukum faluwah, suu axadkiin uu u barbaariyo darmaantiisa yar, ow qaluusahu, qaalmihiisa geelah, xataa takuuna mila aljabali, buur oo kale ilaa ay ka noqdaan, aw acdama, wax ka weynba ayuu Ilahay oga dhigaya subxaana wa tacaala. Waa xalaasha oo lagu dadaalo, niyaduna ay tahay niyo saalix ah, meeshii loogu talagalay la mariyo. Waxadaanii Umayata bnu Bistaam qaala xadaana Yaziid yacni bnu Zurayc qaala xadaana Ruux bnu Lqaasim xaa waxadaaniihi Axmed bnu Cuthmaan Alawdi qaala xadaana Khaalid bnu Makhladin qaala xadaanii Sulaymaan yacni bni Bilaal kilaahumaa can Suhayl bihada alisnaadi fi xadiidi Roox min alkasbi ayibi, kasab ayiba xalaala, fayadacuhaa fii xaqiha, xaqeedii iyo meesheediina uu dejiyo, waa loo kordhinaya. Wa fii xadiidi Sulaymaan fayadacuhaa fii mawdicihaa, yadacuhaa uu dejiyo, fii mawdicihaa, meesheedii uu mariyo oo ku bixiyo. Ilan waxaa jirta xoolihii in meel khaldan la mariyo oo loo isticmaalo meel aan wanaagsanayn. Wayna dhacdaa arrintaa iyada ah, way dhacdaa inuu qofku uu meelo kale ku bixiyo wixiisii, laga yaababa inay dhibaato ku tahay mujtamaca iyo ummadda, dhibaato ay ku tahay. Marka in la ilaaliyo weeye, la dhowro. Qaala waxadaanii Abu Daahir akhbarana Cabdullaahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Hishaam bnu Sacdin can Zayd bni Aslam can Abi Saalix asamaan can Abi Hurayra can inabiy sala allah alay slam xadiidi Yacquub can Suhayl. Qaala waxadaanii Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadaana Abu Usama Xamaad qaala xadaana Fudayl ibni Marzuuqin qaala xadaanii Cadiy bnu Haabitin can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, Abi Xaazim Salmaan Alashjaciy mawla Caza, can Abi Hurayra qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, ina Allaha ayib, Ilaahay waa alla ayib ah, fii daatihi wa fii sifaatihi, alla ayiba wey alle, laa yaqbalu, ma aqbalo marka, ilaa ayiban, wax xalaalahoo ayibahoo wanaagsan mooyeene Ilaahay ma aqbalo. Marka waa qaacida kuliya wey, ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba, qaacida kulliya weeyaan oo wax allaala wixii furuuc iyo masaa'ila oo idil waxaa laga fiirinayaa aragtida ah waxaan xalaal ma yahay, ayib ma yahay. Marka laa yaqbalu ilaa ayiban baa u taalla. Wa ina Allaha Ilaahay Amara almu'miniina, mu'miniinta wuxuu amray, bimaa amara bihi almursaliina, rusushii la soo daray wuxuu amray ayuu mu'miniintiina amray. Oo waxaa ambiyada iyo rususha takaaliifee saaran mu'miniintana way saaran yihiin, oo isku xuquuq iyo isku waajibaad iyo isku awaamir xag alleh marka laga hadlayo tadbiiqa shareecada iyo ku dhaqanka, wixii rususha la amray baa mu'miniintana la amray. Daliilkeedu waa kan. Nabiga waa daliiliyey calayhi salaatu wasalaam. Intuu sheegay amarkii isagoo oo hadalkiisa waxyi yahay, ayuu haddana aayad qur'aan ah ayuu misdaaqa qowlihi sala allahu calayh wasalam ku xoojiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa ayuha arusulu, rusulay, kuluu cuna min altayibaati, xalaasha, wacmaluu sameeya, saalixan, camal wanaagsan. Innii anigu bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, caliimun, waan ka warhayaay, waxaad samaynaysaan dhan waan ogahaye. Intaad cuntaan xalaasha, camal saalix ah oo aad marka la imaataan oo shukriya la imaadoo sameeya. Nidaha iyo dhawaaqaasi rususha weeye. Mu'miniintina waa kan. Wa qaala Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, idinkuna mu'miniinay, kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, wixii dayibaadahoo inugu arsuqna cuna, washkuruu lilaah. Saasa la socota, washkuruu lilah, ilaahayna ku shukriya, ilaahayna ku shukriya. In kuntum iyaahu tacbuduun. Washkuruu lilahi waxay qaabishan tahay wacmaluu saalixan. Kuluu min ayibaati iyo kuluu min altayibaati labada way isqaabishan yihiin. Rusushii maxaa la yidhi? Xalaasha cuna. Mu'miniintana maxaa la yidhi? Xalaasha cuna. Ayib, waxaa la yidhi rusushii wacmaluu saalixan, camal saalixa la imaada. Mu'miniintana maxaa la yidhi? Washkuruu lilaah, ilahay ku shukriya. Washkuruu lilaahina macnaheedu ma aha inaad alxamdu lilah ashukrilah keliya aad tidhaahdo. Shukrigu ma aha inaad ashukru lilaah, ilahay baan ku shukrinaya keliya inaad tidhahdo ma aha. Ee waxaa weeyaan wacmaluu saalixan, camal saalixa la imaada. Soo ilaahay kuma nicmaynin oo intuu nicmo ku siiyey kuma karaamaynin, ka soo bax nicmadaas abaalkeedii, addoonnimadeedii, xuquuqdii lagu lahaa gudo wey, oo arabka ka shugri oo qalbiga iyo ictiqaadka ka shugri. Wamaa bikum min nicmatin fa min allah. Taa caqiidadaas qalbigaada ha gasho, carabkana alxamdulilah alshukrilah ka dheh, jawaarixda iyo xubnuhuna wixii xuquuq iyo muxuu ahaa waajibaadaha, hadday mid badanka a tahay iyo hadday mid maala tahay iyo haddii maal iyo badan wada socda uu yahay, intaba washkuruu lilaah ayay soo wada gelayaanoo icmaluu aala Daawuuda shukra. Shukrigu markuu camalkii waa soo gelaya iyo camalkii lala imaanayay intaba marka way soo gelayaan. Wacmaluu saalixan iyo washkuruu lilaahi baa isqaabishan. Uma dakara nabigu wuxuu sheegay arajula, nin yutiilu safara, safar dheeraynaya, yacni safaruhu tawiil, nin safar dheer galay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sheekeeyey. Ashcata akhbara, waa nin ashcata oo boodhaysan, ashcad basaasan, akhbara boodhaysan wey, ashcad akhbar wey. Waxaa dhici karta weliba inuu ku boodhoobay oo uu maaragtay ku basaasay ashu'uuru diiniya, arrimo diineed iyo arrimo cibaado iyo arrimo khayra inuu ku dhex jiraa dhici karta marka iyada. Li'annahu kuwa dadkan xujayda ee xajka aada, xujayda xajka aada, markay imaadaan maalinta Carafa ee xajka ay ku jiraan, labayka allaahuma labayka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtii buu la hadlay, wuxuu leeyahay: unduruu cibaadii haaulaa jaa'uu shuchan ghubraa, jaa'uu shuctha ghubraa. Waxay imaadeen ayaga oo basaasan oo boodhaysan oo 3-4 beri baadan biyo aadan makansanaynin oo hal mara ku duuban tahay oo qofka uu isku dhididayaa oo isku maaragtay wasakhoobayaa, kadib buu deena taxalluli, uma liyaqduu tafathahum, kadib ay iska ridaayaan wixii tafad iyo wasakh ahaa, xalaaloobayaan. Ninkan marka waa nin safar dheer intuu gal laga yaabo safaru xaj inay tahay. Ashcaf weeyaan oo qof basaasanoo aqbara boodhaysan wey. Yamuddu yadayhi, gacmihiina waa taagi, ila samaa, cirka ayuu gacmaha u taagi. Yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahay, yaa rabbi, yaa rabb ayuu leeyahayoo ducada Ilaahay uu baryaayo subxaana wa tacala ijaabadeeda iyo aqbalkeedu mutacallaqaatu rububiyatihi, Ilaahay rububiyadiisa ku tacalluqda iyo Ilaahay awoodda uu leeyahay, waxna ku aqbali waxna ku diidi. Wa madcamuhu, wuxuu cunayna, xaraamun xaraam weeyaan qofkan. Wa mashrabuhu, wuxuu cabbayna, xaraamun xaraam weeyaan. Wa malbasuhu, wuxuu xidhana, xaraamun xaraam weeye. Waqudiya, waxaa lagu qalansiiyey oo lagu masruufay oo cunay ama lagu anqariyey bilxaraami xaraam. Fa annaa, waa istibcaad wey, waxaa baciid ah, annaa yustajaabu lidalika, see loo ajiibaya ninkaa, lidaalika arrimahaa daraaddeed isagoo la yimid see loo ajiibaya.
Marka waxaa weeyaan saalib iyo muujib wey. Waxaa la soo aruuriyey wax allaala wixii iijaabi ahaa ee wanaag iyo duca aqbal lagu heli lahaa. Qofka hadduu musaafir yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Ducooyinka la aqbalo ee la radinin waxaa ka mid ah dacwat almusaafir. Hadduu cibaado ku darsado oo safartiisa safaru cibaado tahayna, waxaa weeyaan iyaduna waaba ka sii dheer tahay. Marka la ducaysanayo in gacmaha la taago, kor loo taago oo cirkala xaggeeda loo taago, min asbaabi ijaabati dacwa, waxyaalaha ducada lagu aqbalo ayay ka mid tahay. In Ilaahay lagu tawasula birububiyati wa asmaa'ihi oo yaa rabbi yaa rabbi aad tidhaahdo, ducadaaba lagu ajiibaa oo lagu aqbalaaba. Hadda ka hor waxaan sheegnay fii suurati eesh, suurati Aali Cimraan aakhirkeeda, culammada qaar baa waxay ka qaateen shan jeer ninkii yaa rabbanaa rabbanaada in laga aqbalayo. Suuraddaasay ka qaateen aakhirkeeda shan rabbanaa baa ku jirta. Kadib maxaa lagu khatimay? Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unha ayuu Ilahay ku khatimay, waa laga aqbalay. Marka ninka yaa rabbi buu leeyahay oo wax lagu aqbala ducaday ka mid tahay. Intaa waa intii ikhyaarnimadaheedee qof lagu soo dhoweyn lahaa ee Alla agtiisa uu awliye ku noqon lahaa ee ducadiisa lagu aqbali lahaa wa. Laakiin muunan ilaashanin ducadiisii. Dhinacan kalena wuxuu ka wataa wuxuu cunay waa xaaraan, wuxuu cabbayna waa xaaraan, wuxuu qabo dhara uu ku labistay waa xaaraan, wuxuu ku qadeeyey oo guriga u dhex yaalla waa xaaraan. Intaasna waa garab taalla. Way istoogatay marka afar afar ugee ka horgee bay noqotay. Fa annaa yustajaabu lahu. Halkan waxaad ka fahmaysaa min shuruudi qabuuli ducaa. Ducada waxyaala lagu aqbalo waxaa ka mid ah inuu qofka uu xalaal yahay oo xalaal quto. Taasaa ka mid ah. Nin saxaabi ah yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Adib madcamaka tujab ow tustajab dacwataka," oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaad cunaysa iska xalaalee, xalaal ha kuu noqoto oo diib ka dhigo xalaalee, ducadooda waa la aqbali. Yaa rabbi markay tirada waa lagu soo dhoweynaya. Walidaalika waxaa soo aroortay markuu qofku yidhahdo labayk allaahuma labayk, waa la fiirin hadduu xoolo xalaala ku soo xajiyeyna, waxaa la leeyahay xoolahaada waa xalaal, madcamkaada waa xalaal, waxaad qabato waa xalaal, imow soo dhowow baa leeyahay, waa la soo dhoweynaya. Hadduu xoolo xaraara uu ku soo xajiyeyna, laa labayka walaa sacdayka baa lagu leeyahay, lagaama yeelin baa lagu leeyahay, laguma aqbalin, liibaanna ha sugin baa la leeyahay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay alxahu boorin cala sadaqati, sadaqada la isku boorinayo, walow bishiqi tamratin, timir jeexeed baa Allah ka dhigay. Weligaa sadaqada ha yaraysanin bay ka dhigantay. Ow kalimatin tayiba, eray wanaagsan ood qofkii ku tiraahdo haddaad wax u heli karin, ayaduna sadaqadii bay ka mid tahy. Wa annahaa sadaqadu xijaabun min annaar, naarta ayaa xijaab ay kaaga noqonaysaayoo lagaga xijaabi. Qof walbaba wuxuu sadaqaysto hadhow harsanaya. Xadaanaa Cawn bnu Salaam Alkuufi qaala xadaanaa Zuhayr bnu Mucaawiyata Aljucfi Abu Khaythama can Abi Isxaaq Asabiici can Cabdillaahi bni Macqilin can Cadiy bni Haabitin qaal samictu nabiya, nabiga calayh salaam baan maqlo yaquulu leh: man istataaca minkum, ninkii idinka inaga mid ahoo kari kara an yastatira min annaar, inuu naarta iska qariyo o iska asturo, walow bishiqi tamratin, timir jeexeed ba Allah ka dhige, falyafcal, ha sameeyo. Waman istadaaca minkum, in istadactum anlaa tuglabuu min salaatin qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha falyafcal oo kale. Xadiidkii markii laga hadlaayay aragtida Ilaahay subxaana wa tacala muminiinta arkaayaan, waxaa la yidhi qofkii kari kara inuuna looga qaalib noqonin laba salaadood, salaadda subax iyo salaadda maqrib ku dadaali kara ama casarka iyo ku dadaala, Ilahay aragtidiisa iyo soo dhoweyntiisa lagu helaa. Tanna waa sidii oo kale, qofkii kari kara inuu wax baxsado, timir jeexed ba Allah ka dhigay, sadaqaha la baxo, kol haddii sadaqadii naarta lagu xijaabayo lagu qariyo. Qaala sadaqatu burhaan waay. Waxadaana Caliy bnu Xujri Sacdiy wa Isxaaq bn Ibraahim Alxandaliy wa Caliy bn Khashram. Qaala Ibnu Xujrin wuxuu yidhi xadaanaa ayuu yidhi, wa qaala aakharaani akhbaranaa. Waa laba siiqo oo ka mida siiqu ladaa. Ciise bnu Yuunus ibn Abi Isxaaq Asabiici qaala xadaana Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan can Khaythama can Cadiy bni Xaatimin qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi maa minkum min axadin, qof idinka inaga mida ma jirto, ilaa sayukallimuhu, waxaa la hadli doona Allahu, Ilahay baa la hadli doona. Sayukallimuhu Allah, Ilahay baa la hadli doona. Laysa baynahu, asaga iyo wa baynahu Allah ooma dhexeeyo turjumaan, wax turjumaan. Ilaahay baa hadli, isagana waa maqli waana fahmi, turjumaan u kala afcelinna ma jirto.
Ilahay sifaadkiisa waxaa ka mid ah inuu yahay mutakalim, alla hadlaaya, oo qadiimna uu yahay hadalkiisa, nooc ahaanna uu yahay xadiid oo qadiimu nooc xaadiu laaxaad. Markuu rabo hadli Ilaahay, maa zaala mutakaliman, markuu rabuna Ilaahay hadli subxaana wa tacaala, markuu rabuna hadlayaa. Fayanduru wuxuu fiirin aymana minhu, dhanka midigtiisa uu qofka fiirinaya. Ilahay baa hortaagan yahi, ka jawaab baa laleeyahay, su'aalaa la weydiinaya, adduunkii wuxuu samayn jiray baa la hordhigaya, markaasuu xagga midigga fiirinaya. Fayanduru aymana minhu falaa yaraa, arki maayo, ilaa maa qadam. Dhanka midigta waxaa ka yaalla wuxuu hormarsaday iyo sijillaadkii iyo faylashii wuxuu hormarsaday intaa la qoraayey ayaa hortiisa midig ka yaalla. Wayanduru wuxuu fiirin ama minhu, dhanka bidixda buu fiirinaya, bidixdiisa, falaa yaraa ilaa maa qadam. Wax allaala wuxuu hormarsaday oo dhanba ayaa maaragtay yaa bidix ka yaalla isaguna, oo asaga uu iskaba halmaamayba. Hadhow markii la tuso oo muu ku baraarugi oo uu leeyahay: maa li hada alkitaab, maa li hada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Wax allaala wixii uu sameeyey oo dhanba, war waa maxay buu leeyahay kitaabkan, buuggan aan wax ka maqanba jirinba, wax kastaba waa ku qoran yahay, waase ayuu ku calaacalayaa. Bidix iyo midig buu ka yaallaa camalkiisii. Wayanduru wuxuu fiirinayaa bayna yaday hortiisa, falaa yaraa ila annaar, naar baa ka horraysa hortiisa malafsanaysa. Tilqaa'a wejhi, wejigiisa qaabilkiisa ayay naartii ka muuqataa jahannama oo 70,000 zimaam, 70,000 oo hoggaan bay leedahay oo lagu xidhay oo lagu qabtay. Waa naar waxa la xidhaya, waxa lagu xidhay ee lagu qabtayna quwadiisa iyo xooggiisa Ilaahay baa garanaya. Maca kulli zimaam, halkii xadhigba waxaa haya 70,000 malakin, 70,000 oo malag, yajuruunaha, way jidayaan. Iyadana waxay ku siganaysaa inay soo go'do, soo booddo, oo dadkii oo maxsharka joogan weli la soo daynin halkaasay sugi laadahay. Takaadu tamayazu min alghayb, carab darteed inay soo go'do ayay ku siganaysaa. Hortiisa naar baa ka muuqatuu yidhi nabiga calayh salaam. Fattaquu naar, fursadda marka haddaan haysannaa, fattaquu naar, naarta ka dhowrsada, walow bishiqi tamratin, timir jeexeed baa Allah ka dhigee. Naartaa waxaad iskaga dhigto ood gaashaan ka dhigato iska hormarso hadda. Zaada ibnu Xujr wuxuu ziyaadiyey, qaala Acmash waxadaanii Camru bnu Murata can Khaythama milah wazaada fiih walow bikalimatin ayiba, kelima ayiba ah oo laa ilaha ila Allah, tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir iyo qur'aan akhris iyo hadal macruuf iyo munkar la reebay, intaba kelima ayibay soo geli. Wa qaala Isxaaq qaala Acmash can Camr bni Murata can Khaythama. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala waxay dhaheen xadaana Abu Mucaawiyata Muxamed can Acmash Sulaymaan can Camr bni Murata can Khaytamata can Cadiy bni Xaatimin qaal dakara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam annaara. Nabiga naar buu ka hadlay oo ka sheekeeyey maalin maalmaha ka mida. Fa acrada, markaasuu nabigu jeedsaday, wa ashaaxa, waana gabaday. Wa ashaaxa, waa gabaday. Ashaaxadu waxaa weeye wax aad ka cabsanayso oo kugu soo dhowaadood gacanta iskaga dhigtay oo kale. Wejigiina waa dadabtay, tuurya lagugu soo wado, waxaa isku dari adoo wejiga leexiyo, indhaha ka leexiyo iyo adoo gacanta ku gabada, saasoo kale. Marka fa acrada, intuu jeedsaday yuu ashaaxa gabaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naartii uu yidhiba foolxumadeedii iyo magaceedii iyo muuqaalkeedii buu tasawuray nabiga calayhi salaam, suuraystay. Markaasuu intuu wejiga dadbay ayuu haddana wax gabanaya ahaan ayuu u ekaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala wuxuu yidhi: ittaquu naar, war naar ka dhowrsada. Uma acrada, waa jeedsaday nabigu, wa ashaaxa, waa gabaday, xataa danannaa, ilaa aan ka malayno, annahu nabigu kaannamaa yanduru inuuba arkaba ilayhaa naarti, naarti inuu arkaba la mid tahayba, sala allahu alayh waali wasalam. Waana soo marray salaat alkusuuf inuu nabiga naarta la tusay calayhi salaatu wasalaam, Israa walmicraaj waa la tusay. Uma qaala wuxuu nabigu yidhi: ittaquu naara walow bishiqi tamra, timir jeexeed ba Allah ka dhiga, wax la baxa. Faman lam yajid, qofkaan helaynin wuxuu bixiyo, fabikelimatin ayiba, kelima ayiba ah iyo hala imaado. Faqiir waxba aan haysan qofka hadduu yahay, acmaalulabdaan, acmaalulbadan, badankiisii iyo carabkan oo wax uu kugu kallifayaba aan jirinba, carabkan oo wax shaqa, wax hawl ah oo uu kaa qaadanba aan jirin oo iskaba hadlaaya mar walba, xagga khayrka in loo u dugno. Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah buu nabiga calayh salaam ku yidhi ninkii saxaabiga ahaa ee yidhi: maxaad igu dardaarmaysaa? Carabkaada mar walba ha ka qoyaanaada dikri Ilaahay. Qofka ha barto carabkan, ha baro, marka waa sadaqo. Walam yadkur Abu Kurayb kaanamaa waqaala xadaana Abu Mucaawiya xadana Acmash, yani kaanamaa yanduru ilayha intaa ma dhihin Abu Kurayb. Yaa yidhi? Waxaa yidhi ragga la warinayo Abubakar bin Abi Shayba uu ka mid yahay ninkaas intaas la yimid ziyaadada, waana ziyaadatu hiqa maqbuula. Qaala waxadaanaa Moxamed bn Muhanna wbnu Bashaar bin Daar qaala xadaanaa Moxamed bnu Jacfar Gundar xadaanaa Shucba ibn Alxajaaj can Camr bn Murata can Khaythama can Cadiy bni Xaatim can rasuuli illah sala allah aleyh waalih wasalam annahu rasuulku dakara naara, naartii buu sheegay, fatacawada minha, ilahay buu ka magangalay. Naartii buu intuu sheegay ilahay ka magangalay. In ilahay laga magangalo subxaana. Cibaaduraxmaan baa lagu ammaanay, waa kuwa dhahaya rabbana asrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana qaraama. Jahannamo ilaahw naga badbaadi kuwa dhahay ilahay ka magangala, cibaaduraxmaan baa la yidhahdaa. Cabsi Allah ku jirta. Saddex jeer qofkii yidhahda allahuma ajirna min annaar, naartii baa waxay leedahay ilaahu iga badbaadi, hay soo gelinin, saasay leedahay. Allahuma ajirna min annaar, allahuma ajirna min annaar, allahuma ajirna min annaar. Jannaduna sidoo kale saddex jeer ninkii dhahaa ilahay baa gelinaya, ilahay hana geliyo jannada, ilahay hana geliyo subxana wa tacala. Dayib, saddex jeer buu nabigu calayh salaam wejigiisa leexiyey. Tacawada minha wa ashaaxa biwajhi, wejigiisi buu nabigu intuu leexiyey wax gaban ahaan alaaa miraara, saddex jeer. Uma qaala ittaquu naara, naar ka dhowrsada ee ijcaluu baynakum wa bayna cadaab illaahi wiqaaya. Naartaa ilaahay iyo idinka dhexdiinna wax wiqaayo oo isku ilaalisaan hortiinna sii horumarsada, walow bishiqi tamratin, timir jeexeed. Wax weyn ma siyaa soo maaratid. Yani waxaa laga yaaba qofku inuu yidhahdo waxaan wax yar baan haystaa, sadaqaba uu yaraysto oo liido waxaan uu hayo, waxa asagaa ha yaraynin in jannaba ku gashaa dhici kartaba, jannaba in lagu galaa dhici karta. Timir jeexeed wax iska yar wey, wax iska yar. Caaisha waa kay u timid gabarh tuugsanaysa oo ilmo wadata, timirtay wadatay bay u dhiibtay, xabaddii bay laba gabdhood oy wadatay u qaybisay. Fain lam tajiduu, haddaynan heli karin, fabikalimatin tayiba, kelima wanaagsan carabka ka shaqaysiiya. Qaala xadaanii Maxamed bn Muhana Alcanazi qaala akhbarana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucba can Cawn bin Abi Juxayfa can Mundir ibni Jariirin can abihi Jariir bni Cabdillaahi Albajali qaala wuxuu yidhi radia allahu canhu kunaa cinda rasuuli illah, rasuulka calayhi salaam baan la joognay fii sadri nahaar, maalinta awalkeeda, maalinta niskeeda hore. Qaala markaasuu wuxuu yidhi fajaa'ahu qowmun, dad baa nabigu u yimid. Amin duhurka uu soo dhow yahay oo laakiin niskii hore oo qorraxdii oo weli duhur la gaarin, yaa waxaa soo daatay magaalada Madiina dad hayaan ah oo qax ah oo abaara intay ku dhacday magaalooyinka soo maciidbaday oo soo qaxay oo soo diray yaa yimid. Nabigana calayhi salaam waa hoggaankii muslimiinta sala allahu calayh wasalam, diin iyo maamul iyo maarayn intaba asagaa mas-uul ilahay oga dhigay rasuulka sala allah alay wasalam oo ummadda maamulaya. Shaqadii iyo dowrkuu nabiga qaatay ka warran marka dadka ayaga ee baahan ee loo sheegay ee magaaladii bay ku soo hayaameen. Nabiga sala allah alay wasalam qofna uma wakaalo, Abubakar oo balfiiri iyo Cumar oo ordaya aada midna ma dhihin. Nimankaasi waa yimaadeen. Qowmun dad baa yimid xufaatun kabala'aana, oon kababa lahayn, kababa qabin, curaatun qaaqaawan, aan aradbaxsanayn, keliya cawradoodii yay mushtaamin nimaar, buste iyo maryooyin waaweyn oo jacbaana iyo sandarawooyinee wax ayaa madaxa ku riteen, awil cabaa, go'yaal iyo bustooyin waaweyn xabadxabada yunuba madaxa intuu ka duleeliyey uu saa iskugu riday, intaa cawrada bes ayaa u qarsoon. Mushtaabi namaar ee qaaticiyaha fii ru'uusi, madaxa ayay gashadeenoo waa isgeliyeen halkaa marada ah, wax kastuun iyo sarwaal iyo shaar iyo macwisi waxba ma jirto. Mutaqallidii suyuuf, waa niman haddana muslimiinah oo difaacoodii diinta iyo jihaadkoodiina aan ka dhigin oo seefahoodii wato oo iska diyaarsan. Sida ay tahay bay haddana muslimiin diin difaacaya ku yihiin. Mutaqallidii suyuuf, seefahoodiina waa jeena qaarsan yihiin. Caamatuhum badankood min Mudara, reer Mudar wey, qabiila reer Quraysh wey. Bal kulluhum dhammaantood min Mudara, reer Mudar wey. Nimanka ayaga ah ay musiibada ku dhacday, abaarta ku dhacday, baahi iyo gaajo iyo arad uu galay ee magaalada Madiina ku soo daatay. Fatamacara, waxaa bedelmay wajhu rasuulillaahi sala allah alay wasalam, wejiga nabiga calayh salaam. Wa awalu khudwa, tallaabada koowaad wey, shucuur iyo dareen iimaaneed iyo xanuun qofka inuu marka hore galaa la rabaa, oo biyihii iyo macaankii iyo raaxadii uu dareenkeedii ka tago. Tamacara wajhu rasuulillaah, wejigii nabiga calayh salam horta waa bedelmay calayhi salaatu wasalaam, murug baa fuushay. Limaa ra'aa, wuxuu arkay, bihim, dadkaas wuxuu ku arkay, min alfaaqati, faqri ah iyo baahi daran oo haysa. Markuu arkay nabiga calayh salaam wejigiisa isbedelay, murug iyo walbahaar baa ku soo dhacday sala allah alay wasalam. Maxaa yeele waa xubin ka mida mu'minka, qofka walaalkiisa mu'minka ah. Fa dakhala, markaasuu kolla wuxuu geli masjidkii iyo gurigiisi. Uma kharaja, marra wuu baxayaa, Kol gurigii buu geli, kolla waa bixi. Fa amara Bilaalan, Bilaal buu amray oo yidhi bal dhawaaq oo qayli aadaan. Faadana, waa aadaamay, wa aqaama, waa aqimay duhurkii weeyaan. Fasalla, dadkii baa soo aruuray de salaaddii masjidkii baa loo yimid, aadaankii xaya cala salaad waa la soo ajiibay. Uma khadaba, waa khudbeeyey nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waa khudbo aan jumco ahayn. Khudbada jumcada keliya ma laha, inkastoo jumcada loo khudbeeyo, laakiin wixii sha'ni iyo umuur muhimahoo soo darrisa, xaalad awaari ama arrimo emergency markay imaadaan, in la qayliyo oo la khudbeeyo oo ummaddu jig isku soo tidhaahdo oo halkaa bayaan iyo qaraar iyo go'aamo laga soo saaro oo dadka la wacyigeliyo, daabiga nabiga calayh salam iyo dhaqankiisii ahayd sala allahu aleyh waali wasalam. Waa xaalado gaar ah wuu samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu khudbeeyo oo khudbo dadka intuu iskugu yeedho, salaad farad ahoo jumco ahayn gadaasheed uu khudbo la istaago sala allahu aleyh waali wasalam. Sidaa haddee salaadaha sunnada ah mararka qaar buu nabiga jamaaca ugu tukanay. Asalka salaadaha sunnada waa furaada, gaargaar baa loo tukadaa, wixii salaado gaar ahoo jamaaco loo shardiya mooyeene ama muxuua loo sunneeya mooyeene. Laakiin waxaa jirta marar qaaroo salaadihii sunnada ee caadiga ahaa uu keligii tukan jiray jamaaco lagu tukaday, sida xadiidkii Ibnu Cabbaas. Kee wey? In badan waa kaan soo marray, soo noqnoqday, markuu la baryey oo la jiifay gurigii habeerartiis Maymuuna, soomayn? Ayib, wa ka xadiidi Ibni Mascuud, xadiidkii Cabdullahi ibni Mascuud oo nabiga la tukaday isagana kee ahaa? Ibn Mascuud radia allahu canhu ya muxuu ku furfurtay nabiga calayh salaam? Suurat Albaqara, haddana Suurat Nisa, aye Aala Cimraan, saas ku damariyey. Ayib, hal ragcada. Wa ka xadiidi Xudayfa, Xudayfa bin xadiidkiisa isaguna, sallaytu khalfa rasuli sal slam fa adaala xataa hamamtu biamrin suu, dheeradii uu nabiga dheeray sal slam. Wa ka xadiidi Citbaan binu Malik, xadiid Citbaan binu Malik muxuu aha isaguna? Ya Citbaan binu Malik nabiga calayh isalaatu wasalaam gurigiisa waa kii tegay oo jamaca lagu tukaday, sooma? Waa kaa marka salaad sunna oo jamaca lagu tukada way jirta mararka qaar bay, laakiin iyadoo mar walba ma ahayn. Tanna waa khudbo aan waqtigii jumcada aan ahayn. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow. Aayaddunu akhriyay nabiga calayh salaam, aayad qur'aanu soo qaatay. Yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu rabbakum, rabbigii ka baqa buu Ilahay leeyahay, alladii rabbigii khalaqakum inaga abuuray min nafsin waaxida, hal naf ah, hal naf alle inaga abuuray, dhammaantiin isku aabbaad tihiin. Wa jacala minha zawjaha buu haddana ka abuurayoo Xaawa. Isku hooyo isku aabbay dadkao dhan yihiin. Dadkao dhan maxay noqdeen? Isku aabbay isku hooyo. Aadam iyo Xaawa laga soo wada jeedaa. Aayaddaasuu ku dul akhriyay nabiga calayhi isalaatu wasalaam ilaa aakhir alaaya laga gaaro, in Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay waa alle ina ilaalinayo, ina dhowrayo, ina fiirinayo oo arrimihiinna isha ku haya wey. In Allaha kaana waa ina abaal marin doonaa. Aayaddaasuu akhriyey Suuratu Nisa. Walaayatu alatii aayaddiina waa akhriyey nabigu fi lxashri, suurat alxashri ku jirtay, oo ayaduna ittaquu llaha, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu llah. Ilaahay ka cabsada oo naf waxay berri u hormarsatay ha fiiriso. Berri waa qiyaamaha, waa aakhara berri la dhahaa. Adduunka maanta maalintan waa adduun, berrina waa aakharo. Bal waxaad hormarsatay berri way dhowdahay, qof walbaba ha fiiriyo oo ha isweydiiyo. Aayadahaas ku dul akhriyay nabig alay slam. Waxaa la dhahaa xusnu mawcidatu nabiy sala allah aleyh wasalam. Wacdiga nabiga wanaaggiisa waxaa ka mid ahaa inuu dadka ku wacdiyo aayado qur'aana. Qur'aanka ilan waa akbar waacid, waa afdal waacid, wax lagu wacdiyo waxaa ugu fadli badan Qur'aanka kariimka. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum buu Ilahay leh. Xagga alla waxaa inaga yimid mawcido iyo wacdi yaa xagga Rabbi inaga yimid, waa Qur'aanka kariimka ah. Aayadahaas ku dul akhriya. Xadiidka waxaa laga qaadanaya in khudbatulxaajada, xadiid Cabdullahi bin Mascuud ee Axmed iyo sunanka ay soo saareen, inuuna mar walba nabiga calayh salam uuna soo qaadan jirin. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu, khudbadaas mar walba nabiga ma soo qaadan jirin. Mararka qaar waa ka tegi jiray oo khudbooyin kale iyo istiftaax iyo muqadimaad kale u isticmaali jiray. Ka haadihi, sida tanoo kale way iska bannaanta. Tasadaqa rajulun, nin ha sadaqaysto, min diinaarihi, diinaarkiisa, ninkii lacagtiisu ay diinaar tahay, min dirhamihi, dirhamkiisa fidadiisa, ninkii lacagtiisa fidlo tahay, min thawbihi, dharkiisa, ninkii dhar haysta dheeraad ah, min saaci burihi, Suuskiisa burkahaa min saaci tamrihi, suus timira ninkii haysta raashin, qof walba wuxuu heli karo. Xataa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi walow bishiqi tamra, timir jeexeed ba Allah ka dhige. Qof kasta oo meesha jooga ha ka qayb qaato, ha mushaarakeeyo inta ugu yar ee uu ku mushaarakeyn karo, timir jeexeed ba Allah ka dhige, waxa la sadaqaysto uu nabiga alayh salaatu wasalaam. Fadhi ma yaallo, duruuf adag baa dhacday, baahi daran baa jirta, gaajaa jirta, abaar baa dhacday. Qof walba wixii aad baxsan kartood ku darsan karto, wax yarba Allah ka dhigee, ha yaraysanin oo la bax. Waa hadyigii nabiga sala allah aleh wasalam. Waa xaaladda hadda taagan, waad ogtihiin abaarta ee socota ee muslimiintii ku habsatay ee dunyadu ay sii baaba'ayso, qaarra baaba'day, dadkiina uu khatar ku sugan yahay. Marka qof walbaba waa inuu dib iskugu laabto oo gurigiisa ku noqdo, oo wixii tabar oo haaban karo iyo wixii qaylo oo uu diri karo iyo wixii shafeeco oo erga oo uu samayn karo iyo wixii baaqa oo uu diri karo, qof walbaba waa inuu fadhiga iskaga kaco si raxmaddii Ilaahay loo helo. Haddaan isku naxariisanno, tii Ilaahay baa la helayaa subxaana wa tacaala. Waa imtixaan, imtixaan wey kuwa ay ku dhacday in loo danqan oo dadku isku naxariisan iyo in kale, Ilahay imtixaankiisay ka mid tahay subxaana. Marka walow bishiqi tamratida waxaa tusaysaa inuunan qofka uunan fiirin inuu dadka tujaarta iyo aqniyada iyo madaxda uun xaggaa uun indhaha ku taagin. Qof laga tegay miyaa jira? Walow bishiqi tamra, timir jeexeed baa Allah ka dhigee, shilin baa Allah ka dhigee, qof walba uu ka qayb qaado, saasay ka dhiganta. Qof walbaba ha ka qayb qaato, qof walbana intay xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa ay tahay awooddiisa ayuu dareenka iyo waxa laga rabo ayay isaguna ka sii badan tahay oo ka sii weyn tahay. Oo qofkaan u naxariisan maanta dadka iyo dhibaatada haysata waa qof naxariis laawo ah oo aan allana ka baqaynin. Qaala fa jaa'a rajulun min alansaar, nin reer ansaareeda yimid. Hadduu nabigu hadlay, saxaabadii marka waa la wada gilgishay. Markaaba waxaa isla markiiba booday nin reer ansaareeda, waa la kala fudud yahay, bisuratin buu la yimid, surru la yimid, kiishad dahab iyo fido ah ayuu la yimid. Kaadad sigtay kafuhu sacabkiisu tacjizu canha inay ka cajisto oo gacantiisaba ay wadi weydo ku dhowaatay, bal qad cajizad wabay ka cajistay oo waa qaadi la'yahay. Sura qandi dhan ama kiishad dhan oo dahab ah ayuu soo qaaday, gurigiisa kala soo booday. Qaala wuxuu yidhi, marka asagii hadduu bilaabo oo booday, dadkii kalena waa ku daydeen. Uma tataabaca annaas, dadkii baa israraacay. Xataa ra'aytu waxaan arkay buu leey saxaabigu kawmayna laba karoor oo min dacaamin raashina wa hiyaabin iyo dhar ah. Lacagtiina waa la socotaa ogow, suradii baa ka mida, lacagtiina waa la socotaa, laakiin waxaa ka muuqaal badan lacagto raashin iyo dhar marka la soo tuura dirbaba karoor bay noqonayaan. Wax badan oo muuqda yaa dirba masaajidka la soo tuuray, guryihii baa lagu yaacay. Markaasaa maxaa raashina, maxaa dhara, maxaa nin walba wuxuu heli karay. Dadkaana waa dad hadda dharku ku yaraa oo raashinka ku yaraa ogow, laakiin waxay hayeen ay haysteen oo haaban kareen ayay la soo ordeen. Qofka ugu faqiirsan innaga iyo iyaga ayaa isku dhigmi. Dayib, xataa ra'aytu waxaan arkay wajha rasuuliillah, nabiga wejigiisii beddelaa ee murugtu ay dabooshay, oo waxaan arkay isla markiiba haddana isbeddel ku dhacay, yatahallalu asagoo iftiimaya oo nuuri, kaannahu asagood moodo mudhabatun aad mooddo, ay fidatun mutallaa bidahab, fido lagu maaragtay la mariyey dahab la mariyey ayaad mooddaa nabiga calayh isalaatu wasalaam wejigiisi, dhalaalka wejigiisi isku beddelay. Faqaala rasuulu llahi sal waa farxay oo murugtii horena waxay ahayd baahidu ka murgay, haddana haddii wixii la qaaday oo walaalihii wax la siiyey waa ku farxaya rasuulka calayh isalaatu wasalaam, kaljasad alwaaxid waay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullah nabiga calayhi salaam, man sanna ninkii jideeya filislaami islaamka gudihiisa sunnatan sunno xasanatan wanaagsan, falahu wuxuu leeyahay mankaa bilaabay ajruhaa sunnadaas uu bilaabay ajirkeeda, wa ajru man qof ajirkiisna waa leeyahay camila ku camalfalay bihaa sunnadii uu la yimid bacdahu gadaashiis, min hayri an yanqusa asagoo nusqaaminaynin min ujuurihim dadkii ku raacay ajirkoodii shayun waxba ka nusqaaminaynin. Waman sanna fi lislaam islaamka gudihiisa qofkii min hayri an yanqusa min ujuurihim wixii uuna nusqaamaynin shay waxba uuna ka nusqaamaynin. Waman sanna fi lislaam islaamka gudihiisa qofkii jideeya oo bilaaba ama maxuuha dhaqaajiya sunnatan sunna sayi'atan xun buu la yimid, kaana caleyhi korkiisa waxaa ahaaday wisruha dembigeeda wa wisru man qof dembigii camila biha ku camalfalay min bacdi gadaashiisa, min hayri an yanqusa wixii uuna nusqaamaynin min awsaarihim dunuubtooda shay waxba ka nusqaamaynin. Xadiid cadiima wey xadiidkan. Xadiidkan man sanna fi lislaami sunnatan xasana laba macno oo saxiixana waa leeyahay.
Macno faasid oo baatil ahoo dadka qaar ahlul ahwaa walbidac ay deliishadaanna waa jiraa. Labada macno ee saxda waxaa weeyaan man sanna fi lislaam bimacnaa camila wa tabaqa. Man sanna waxaa weeyaan bimacnaa alcamal, ninkii ku camal fala oo tadbiiqiya, laa tashriican, tashriic iyo jideen iyo wax asaga uu la yimid ma ahee, wax jiray oo shareecadu ay jidaysay. Man sanna qofkii ku camal falo oo tadbiiqiyo wey fi lislaam sunnatan xasana. Saa waxa uu daliil ah in sadaqa la bixiyo nabigaa ku boorriyey dadkii oo aayado qur'aan uu akhriyey oo hadalkiisiibuu ku xoojiyey calayhi salaatu wasalaam. Sunno marka qadiimo oo sunno aan jirin oo hadda la nooleeyey ma ahee, wax jiro oo sharciga qur'aanka iyo sunnada ku sugan bay sadaqa in la bixiyo. Maxaa cusub marka? Waxaa cusub altadbiiqu watanfiid, in la dabaqo lagu camal falay. Nin baa bilaabay marka oo bilowgii amarkii iyo awaamirtii lis amray in wax la bixiyo ku dhaqankeedii nin baa bilaabay. Marka wax jiray oo diinaha oo lagu dhaqmo oo la jiday, muxuu aha, la tanfiidiyo oo la fuliyo, yo hadda loo wadaa mansanna. Xadiidka sababu nusuulkiisa, sababulwuruudkiisa saasuu ahaa, sababulwuruudka xadiidka. Waxaa macnaha kale waxaa weeyaan man sanna sunnatan, man axyaa sunnatan mayita, sunno dhimatay oo dadku ay iskagaba tageen oo la iloobay oon la aqoonin, qofkii soo nooleeya oo ku dhaqma, ayaduna waxaa weeye waa lagu fasira xadiidkan. Taana waxaa loo daliishanayaa ficlu Cumar radia allahu canhu, Cumar bnu Khadaab, salaaddii taraawiixda xilligii nabigaa la tukaday 3 habeen kadib nabigu wuxuu ka baqay in lagu farad yeelo, wuxuu yidhi guryihiina iskaga tukada. Xilligii nabiga intuu noolaayo dambe Abubakar jamaaca laguma tukanin, furaadaa iyo laba laba iyo saddex baa loo tukan jiray, jamaaco weyn ma jirin. Cumar radia allahu canhu baa dib u soo nooleeyey, Tamiimudaari iyo Ubay binu Kacab baa labadaas u kala qaybiyey raggii haweenkii. Jamaaca la tukaday 11 ragcadood kamaa fii Muwata ayaa la tukaday. Taas marka macnaheedu maxay tahay? Ixyaa sunna, sunno jiri jirta xilligii nabiga laakiin muddo xogow laga maqnaa ayuu dib u soo nooleeyey. Taana waxaa weeyaan waa miduu lahaa nicma bidcatu haadihi, yacni shay waa bidca luqawiya. Maalmahan waxaa lala imaaninoo dadka qaar ay iskaba iloobeen oo dib loo nooleeyey nicmo wey. Taasna waa tafsiirka labaad weeyaan. Tafsiirka saddexaad ee mamnuucah la ogoleen waxaa weeye in man sanna fi lislaami sunnatan xasana lagu fasiro altashriic waalibtidaac, in wax cusub qofka uu la yimaado oo yidha istixsaan, anigaa ila qumanaatay, wanaag baan u aragnaa. Marka waa shay bidco ah oon shareecada iyo diinta aan ku jirin qofku intuu samaysto uu u soo deliishaday xadiidka oo yidhahda man sanna fi lislaami sunnatan xasana, sunno xasano wey oo loo qaybiyo bidcadii shantii axkaamu takliifkeed ee la yidhahdo bidco waajibaa jirto, mid sunnaa jirto, mid xaaraam iyo mid karaahiya, mid mubaaxa jirta la yidhaahdo. Culamo badan baa sidaa ku tagay, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horreeya khudbooyinkii nabiga mar walba uu ku khudbayn jiray ee uuna ka tegin wa kullu bidcatin dalaala. Tana hor taagan hal mara lagama hayo isagoo bidco kala qaaday ama mid baa xasana ay yidhi. Wa kullu bidcatin dalaala buu nabigu khudbadiisa ku bilaabi jiray. Ahamiyada uu siinayana tusaysaa nabiga calayh salaam inaysan jirin bidco xasana oo bidco dhanba ay dalaal iyo baadi tahay. Kulluudan waad garanaysaa min siiq alcumuum bay ka mid tahay, bal hiya umu lkuliyaat, umu alcumuumaat, siyaq alcumuum bay um u tahay. Marka arrintaa looma deliishan karo. Wixii shareecadan ay ogoshahay keliya unbaa lala imaan karaaye, wax qofka uu la yimid isaga oo shareecaduba aynan ogolayn oyna jidaynin bidcaa la yidhaahdaa. Bidcadoo dhanna waa dalaal iyo baadi weeyaan, lamana ogolo. Calaykum bisunati wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin, caduu calayha binawaajid, waa kuu nabiga calayh salaam lahaa, tamasuku biha wacaduu calayha binawaajid, ku dhega. Wa iyaakum muxdathaat alumuur, waxa bidcada gadaal lagala yimid iska ilaaliya, ha qaadanina ee qurux iyo wanaag ha u arkinayaan iniin macaanaynin. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba qala xadana Abu Usama xa waxadaana Cubaydullahi bnu Mucaad Al-Canbari qala xadaana abi qaala jamiican xadaana Shucba xadaanii Cawn bin Abi Juxayfa qaal samictu lmundira ibna Jariirin can abihi Jariir qaala wuxuu yidhi kunaa cinda rasuuli illah, nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisaan joognay, sadra nahaari, maalinta niskeeda hore, bimili xadiidi ibni Jacfar wa fii xadiidi Mucaadi min aziyaada, waxaa ku jirto ziyaadaha qaal uma salla duhra buu tukaday uma khadaba oo khudbeeyey. Sadra nahaar haddii la yidhi aadaanka dhaca sadru nahaar waa duhr, marka tan waa min baabi tawdiic wa taakiid oo lagu caddeeyey. Qaala xadaanii Cubaydullaahi bnu Cumar Alqawaariiri wa Abu Kamil Aljaxdari wa Moxamed ibn Cabdilmalik Alumawi qaaluu xadaana Abu Cawaanata Alwadaxwi can Cabdilmalik ibni Cumayr Can ilmundir ibni Jariirin can abiihi Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu qaal: kuntu jaalisan, waxaan fadhiyay, cinda nabiyi, nabiga agtiisa calayh salaam, faataahu qowmun baa u yimid mushtaami nimaar, go'yaasha luqunta ka ritay iyo bustayaashii, wasaaqu lxadiida biqisatii wa fiihi, fasalla duhra uma sacida mimbaran, mimbar buu nabigu fuulay saqiiran yar, faxamid Allah, ilahay buu ku xamdiyey, waathnaa calayh, alloo ammaanay, uma qaal: amaa bacdu, xamdiga alle iyo horaha kadib, fa ina Allaha anzala fii kitaabihi, ilahay kitaabkiisa wuxuu ku soo dejiyey: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wanisa'a wattaquu allaha aladii tasa'aluuna bihi walarxaam. Waka shaahidka walarxaam waa reer Mudar, waa walaalihiin. Riximkii Ilaahay uu yidhi Ilaahayna ka cabsada, riximkana alla ooga baqa oo hagoynina xidhiidhiya. Riximkii wey waxa maanta soo daatay, baahan, abaartu ay ku dhacday. Qaala waxadaana Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Jariir can Acmash can Muusa bn Cabdillahi bn Yaziid Abi Duxa can Cabdiraxmaan bn Hilaal Alcabsiy can Jariir bn Cabdillahi Albajaliy qaal: jaءa, waxaa yimid naasun, dad, min alacraabi, reer baadiyaa, ilaa rasuulillah, nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, calayhim asuufu, dhar suufa hooska mutawaadica oo waliba ku yar ayay madaxa ka riteen, cawrada un ku qariyeen. Fara'aa suu'a xaalihim, xaaladoodaas foosha xun ee dhibaatada ee duruufta iyo busaaradda haysata ayuu nabigu arkay. Qad asaabat, inay ku dhacday, xaajatun, xaajo ayuu ka arkay wejigoodii iyo muuqaalkoodii, qofka baahan ee gooman waa ka muuqan. Fadakara bimacna xadiidihim. Baabun wuxuu ku saabsan yahay alxamlu, in la xamaasho. Alxamlu ujra, ujro in lagu xamaasho, qofku intuu xamaasho ujro uu saa ku qaato. Yatasadaqu bihaa, ujradii uu soo helay ee xooggiisa ku soo helay iyo kabarwadii uu xooggiisa ku soo helay uu yatasadaqu bihaa, wax ka sadaqaysto. Wixii yaraa isaga xooggiisa dhididkiisa ah ayuu waxna ka cunay, waxna ka sadaqaysta. Wanahyu shadiid, aad waxaa la iskaga reebayaa can tanqiisi lmutasadiq, qofka wax sadaqaysanaayo, biqaliilin, in yar qofka ku soo darsaday sadaqadii la aruurinayo ama la bixinaayey in la nusqaamiyo o la isqandhuufto oo la yidhaha kan wuxuu meesha la soo shirtagay fiiri, wuxuu bixiyey fiiri, waxa maxay dari, muxuu rabaa in la yidhaahdo oo dadkii la xanto wax laga sheego. Arrintaana nahyi shadiidoo adag baa ku soo arooray, sifo xun weeye, munaafiqiin baa lagu ceebeeyey oo lagu canaantay. Xadaana Yaxya bnu Maciin Abu Zakariya qaala xadaana Qundar Maxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba xaa waxadaanii Bishr bnu Khaalid walafdu lah akhbarana Moxamed can ibni Jacfarin can Shucbata bni Xajaajin can Sulaymaan can Abi Waa'il Shaqiiq can Abi Mascuudin qaala wuxuu yidhi: umirnaa, waxaanana amray, bisadaqa, sadaqadii baa lis amro, wardada wax la baxa. Saxaabaduna markay amarka Ilaahay maqlaan nin walba inuu qaybtiisa ka galo ayay jeclaan jireen oo qofna uuna ka harin. Qaala: kunnaa nuxaamil, dadkii fuqaradahaa iyo dadkii muxuu ahaa iska joogay masjidka nabiga ahee dalabatulcilmigahaa ee asxaabu sufadahaa xataa suuqii bay galeen. Nuxaamilu, waa soo xamaaleen. Qaala: fatasadaqa Abu Caqiil, Abu Caqiil nin la yidhaahdo, binisfi saacin, suus niskeed buu keenay, wax kooba iyo wax saasoo kaleoo raashina ayuu ku soo daray sadaqadii lagu baaqay in la bixiyo. Qaala: wa jaa'a insaanun, nin kalena wuxuu la yimid bishayin akara minhu, wax ka fara badan buu keenay oo raashin fiican ayuu soo dhigay, nibarba tabartii iyo taagtiis wey. Faqaala almunaafiquun, munaafiqiin baa masaajidka dhex fadhida, shaqadooda iyagu waxaa weeyaan waa un lamsi iyo cay iyo cana iyo muxuu aha xan wey, iyo inay dadka muslimiinta ka raaracaan oy ka laadlaadaan oo ka sheegaan. Munaafiqiintii baa isku iljabiyey, waxay dhaheen: in Allaha, Ilaahay, laqaniyun, waa ka deeqtooma, can sadaqati haada, kan waxa yar la soo orday sadaqada kooba raashina, waxiisa Ilahay waa ka deeqtooma, ma baahna, looma baahna. Wamaa facala haada alaakhar, kii kalena kama baxsanin, kan xoolaha badan la yimidna wax kale oo ma samaynayo ilaa riyaa, istusus wey, ha laga arko iyo ha lagaa maqlo iyo ninkii hebela wuxuu maanta keenay ma maqasheen, ujeeddadaasuu leeyahay oo alla dartii kama aha. Wax ka badbaaday marka male carabkoodii, wax ka badbaaday ma leh. Kanna hadduu tabartiis uu meesha la yimid oo uu khayrka ka qayb qaatay inta tabartiiseed, kanna uu wax wanaagsan maxaa dembi oo dhibaato uu keenay, kanna wax fara badan hadduu keenay, qalbigiisa ayaa ku jira inuu Ilaahay dartii u jeedo ayaa asal ah oo ikhlaasii alla dartii ay ka tahay. In la yidhaahdo waa riyaa iyo sumca iyo istusus weeye, arrintaa iyadaa arrin bannaan ma ah. Xataa mararka qaar in tacriid la sameeyo ma bannaana. Qofkii qof wax bixiyey inaad tidhaahdo maalan ikhlaas Allah kugu arsuqo, meesha ma soo geli karto. Maxaa ikhlaaskiisa adiga faraha kuu geliyey? Ikhlaaskiisa maxaa adiga faraha kuu geliyey? Mukhlis weeyaan oo muslim weeyaan, waxbuu sadaqaysanayaa. Qofka asal waxaa u ah wixii camaloo saalixo qofka uu samaynayo Inuu Alla dartii u bixinaya asala, qalbigiisana Ilaahay baa ku jira. Afalaa shaqaqta qalbahu, ninkii saxaabiga waa kii lagu yidhi qalbigiisa maadaa jeexay ninkan wuxuu aaminsan yahay. Marka munaafiqiin waa laga badbaadi waaye. Ilahay sidaa darteed bu wuxuu yidhi humul caduwu faxdur, cadow weeyaana ka degtoonow. Fa nasalad waxaa soo degtay aladiina yalmizuun, suurad meeshan oo cajiib ah oo suurat alfaadixa la yidhaahdo, oo tallaabada iyo fartay qaadaanba aayad ku soo degi. Suuradda ayada suuratu Tawba la yidhahdo baraa ayaa aayado badan oo munaafiqiinta si fiican lagu asqeeyey, waa lagu asqeeyey, burseen baa la saaray, far wax qaadana la waayey, ilaa ay ka yaabaanba in hebel la dhahaba. Wa minhum wa minhum wa minhum si lagu hay aladiina baa ka mida kuwii yalmizuuna almutawiciina, kuwa mutadawiciinta ah ee wax sadaqaysanaya ee min almu'miniina mu'miniinta ah fi sadaqaati sadaqada tadawucaya, kuwa xamanaya ee nusqaaminaya ee dhacninaya wax ka sheegaya lamzi. Waaladiina iyo kuwa laa yajiduuna aan helaynin waxay bixiyaan ilaa juhdahum, ayaga juhdigoodiiyo mashaqo daran iyo xamaal waxay ku soo heleen mooyeen wax kaleba aan heli karin, wixii ay bixiyeenna ku ceebeen kuwa ayaga. Fayaskharuuna minhum, ku jeesjeesi, sakhira Allahu min, ilahi baa ayagana ku jeesjeesi doonaa la yidhi. Maantay ku qosqoslayeen muslimiintee, ayagana maalintaasaa qiyaamaha lagu qosqosi doonaa. Falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun. Muminiinta maalintaasay ku qoqosli doonaan gaaladii iyo munaafiqiinta. Walam yalfid Bishrun, ninka la yidhaahdo Bishr ibnu Khaalid sheekhu Muslima, asagu kuma hadlin, kuma dhawaaqin bilmutawiciin, ma sheegin. Qala waxadaanii Moxamed bnu Bashaar qala xadaana Saciid bnu Rabiic xa waxadaanii Isxaaq bnu Mansuur akhbarana Abu Daawuud kilaahuma can Shucba bihada alisnaad. Wa fii xadiidi Saciid bnu Rabiicin qaala kuna nuxamil calaa duhuurina, dhabarkaanaan kusoo xamaalan jirray. Waxay dhabar kusoo xamaasheen iyo haddana Ilahay ku aqoonsanayeenoo aakhare ay wax u sadaqaysanayeen oo bixinayeen. Baabun fadli lmaniixa, almaniixa fadligeeda ayuu ku saabsan yahay. Wallahu aclam, wabilah towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina Moxamed.